Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa in yacni nagu garadsiiyey in aan garowsanno danaheenna oo ah qaabka yacni food securitygeena u ilaalin lahayn. Food securityga hadda Galmudug waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay waa xoolaha iyo beeraha. Marka waa dareemi karnaa wax walba duulaan ku ah inaan ka hortagno waajibay nagu tahay, si looga hortago waxa loo yaqaano faqriga iyo gaajada. Marka ololaha 2030-ka la rabo in la tiigsado oo ah zero hunger ama gaajada in la baabi'iyo, waxaa qayb ka ah in la ilaaliyo food security-ga, lagana ilaaliyo wax walbo cadow ku ah. Marka waxaa qayb ka ah cadowgaas anyaxa. Marka anyaxu dabcan, sida dictoorka u sheegay, wuxuu yahay xilli roobaadka hadda lagu jiraa. Anyax lasoo dhaafay ee dalka yimid, yacni ukumihii uu ku reebay koronkorti ka dhalato, anyaxii hadda weynaanayo iyo anyax kaloo cusub oo dalka Etoobiya naga soo galay. Marka labadaas anyaxaan rabnaa inaan si isku mid ula dagaalanno. Alxamdulilah, maanta shalay waxaa inoo dhammaaday tababarkii lagu tababaraya tiimkii anyaxii ka hortegi lahaa, la dagaali lahaa, oo adeegsanaya haamihii dhabarka la saaranayay iyo matooradii ku xirnaa gawaarida iyo saanka, iyo waxaa kaloo la barbar socda saankii lagu sahminayay sidii diyaaradihii loo keeni lahaa. Marka waan bogaadinayaa guud ahaan maamulka ama wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Galmudug dadaalka dheeraadka ay ugu jiraan iyo tiimka la shaqeeya. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, kolley waajibkiina gudanaysaan. Dadka kale ee dabcan ditoorka siduu dadka ula hadlay, yacni waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa loo socdo in dadku danahooda yihiin, si loo ilaaliyo daaqa iyo dalagga iyo deegaankaba. Waxaan rabnaa in wada shaqayn ee dhex marto wasaaradda beeraha iyo shacabka Galmudug. Marka wax walboo aragto in macluumaadka dabcan call centerka hadda uu sheegayo ditoorku, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Galmudug, call centerkaas la soo xiriiri doonaan. Diyaaradaha imaan doonana maahna diyaarado cadow ku ah dadka, wuxuu cadow ku yihiin anyaxa, anyaxaasoo baabi'inaya daaqa dadka danta u ah iyo dalaga iyo deegaankaba. Marka waxaan rabnaa in aan garab qabsanno, waxaan rabnaa in aan ilaashanno wixii ay quudan lahaayeen xoolaheenna iyo wixii ay quudan lahaayeen dadkeenna, si yacni aan uga hortagno gaajo ama abaar dalkan ku habsato lasoo daalaa dhacayay 30-ka lasoo dhaafay abaaraha iyo dagaalada. Marka waxaan rabnaa in aan hore u soconno. Hore u socodkeenna waxaa qayb ka ah inaan u midowno wax walbo annaga danaheena kaga hor imaanaya dhanka daaqa iyo dalaga iyo deegaankaba. Marka waa in kaga mahad celinayaa hawshiina. Waxaan rabaa inaan u sheego tiimkan hadda baxaya ee aadaya tuulooyinka iyo degmooyinka kala aadaya inay dadka gaarsiiyaan in yacni waxay u socdaan inay tahay dadka danahoodii, waxay u socdaan inay tahay qaabkii yacni food security ama sugnaanta cuntada looga ilaalin lahaa wax walbo cadow ah ku yimaado. Waa mahadsantihin. Waa su-aal fiican. Hadda annaga waxaan ka nimid Garowe, tababarkii iyo agabkii iyo wixii aan wadnay aan u geynay, hawshooduna waa bilaabeen, meel fiicanana u maraysaa. Tiimamkii kala duwan ee kala tegayey gobollada guud ahaan oo ka kooban yahay Puntland, yacni shaqadoodu markay bilaabeen aan ka soo tagnay. Maantana waxaan joognaa Galmudug. Galmudug markaan ka dhammaanana waxaan rabnaa inaan sii aadno dowlad goboleedyada kale.